Muddo 4 beriya uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku sugnaa Garowe, saaka ayuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, isagoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya intii uu ku sugnaa Garowe waxa uu kulan albaabadu u xidhan yihiin kula qaatay aqalka madaxtooyada Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada kulanka looga hadlay waxaa ka mid ahaa khilaaf ka dhashay doorashadii kadib iyo magacaabistii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo weliba mashaariic ka xaniban Puntland iyo sidoo kale kacdoon siyaasadeed oo ka jira maamulka Jubbaland, siday xaqiijiyeen ila ku dhow madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya saaka ayuu ka laabtay magaalada Garowe iyadoon warbaahinta lala wadaagin war rasmi ah oo ka soo baxay shirkii ay labada madaxweyne ku lahaayeen Garowe. Balse sida la xaqiijiyey waxaa loo ballamay shir dambe oo ka qabsooma Garowe oo ay isugu imaanayeen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, taasoo lagu gorfeynayo islamarkaana lagu xalinayo tabashooyinka jira. Madaxda Puntland ka talinaysa iyo dowladda federaalka sidan oo kale ayay isu qabtaan xilli kasta. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishinka Saab, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.